Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulmay mas-uuliyiinta hay-adaha amniga iyo guddiga gurmadka dadkii dhaawacmay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kulan isugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga ee u xil saaran sugidda amniga caasimadda ayaa su-aale ka weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed warbixin gaar ah oo ku saabsan mas-uuliyadda gaabiska amni ee dhacay iyo halka ay marayaan baaritaanadii ay ku sameynayeen qaraxii Arbacdii dhacay. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray xukuumadda inay si deg deg ah ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku aadan hanaanka la dagaalanka dadka sida tooska ah iyo sida dadbanba u gacansiinaya waxyaabaha loogu yeero argagixisada.
Kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo howlwadaanada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib, waxaa lala wadaagay oo si gaara guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qaybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamaya dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha.
Geestooda, guddiga gurmadka caafimaadka ee dhaawacyada qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay kadib kulan ay la qaateen qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ay qayb ka ahaayeen dhaawacyadii loo qaaday dalka Qatar.
Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warqad u diray Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, kaasi oo lagu dalbanayo in jawaab cad laga keeno eeda loo jeediyey dowladda Qatar. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga arrimaha dibadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warqad u diray wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo ay ku dalbanayaan in wasiirka uga warbixiyo waxa ka jira warbixintii lagu daabacay wargeyska New York Times ee dowladda Qatar lagu eedeeyey inay wax ka ogeyd qarax iyo dilal ka dhacay magaalada Boosaaso bishii Maaj ee aan soo dhaafnay. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey oo la hadlay idaacadda Kulmiye kana tirsan guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in warqadda ay u direen wasiirka ay ku kalliftay markay arkeen cod la sheegay inuu yahay safiirka dowladda Qatar lana xiriirayey nin ganacsade Qadari ah, wasiirkana ay ka dalbadeen in muuqaalkaasi guddiga uga warbixiyo.
Waxaa jirtay report lagu qoray New York Times oo sheegayay in nin lagu dilay magaalada Boosaaso hadda wakti sii horeysay oo u shaqayn jiray DP World, in halkaasi reportka uu sheegayay in ay ku lug lahayd dowlad ka mid ah dowladaha safaaradahooda dalkeena ku yaalo, sida reportka uu sheegayay. Reportkaas markuu soo baxay, wasiirka arrimaha dibadda oo sheegay inuu arrintaas ka wareystay dowladda arrintaas ay qosaysay oo ahayd dowladda Qatar inay beenisay, sidaa darteedna warkaas uu yahay war wax kama jiraan ah siduu asagu sheegay. Warkii waxaa ka dambeeyey in video clips oo si aada u baaxay haddana lasoo geliyey cod lagu sheegay inuu yahay safiirkii Qatar u fadhiyay Soomaaliya iyo nin ganacsada oo wada hadlaya oo arrintaa ka sheekaysanaya. Arrintaasi ka duulayna ayaa intay waraaq u dirnay wasiirka arrimaha dibadda in arrintaasi uu faahfaahin dheer naga siiyo, maadaama reportkii la sheegayay uu kusoo kordhay weliba dee cadeymo cod ah. Codkana adduunyada sida la ogyahayba waxaa la geliyaa wax verification la dhaho oo qofka la sheegayo codkiisa inuu yahay xataa caddayn karo. Marka ma qiyaasi karno in journaal caalami ah muddo intaas adduunyada ka shaqeeya oo caana in sheekooyinka noocaasa uu iska Propaganda ka soo qaatay sababta keentay weeye sababta aan su-aashaasi mar kale u weydiinay oo aan u doonayno faahfaahin dheeraada inuu wasiirka naga siiyo.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii wargeyska ugu afka dheer wargeysyada Maraykanka ka soo baxa uu qoray in qarax ay ku dhinteen 8 qof iyo dilal ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland ay wax ka ogeyd dowladda Qatar. Qoraalka wargeyska uu qoray ayaa waxaa beeniyey dowladda Qatar iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya oo wargeysku sheegay inuu wax ka ogaa qaraxaasi iyo dilal ka dhacay Boosaaso.
Dood cilmiyeed looga hadlay xalka dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan ayaa Muqdisho lagu qabtay, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano Soomaaliyeed. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Miyad ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhallinyarada wax ka barata magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir, maamulyaal, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dood cilmiyeedka kulankan oo ciwaan loogu dhigay "Maxaa qaranjabka nooga wacan" ayaa waxaa lagu gorfeeyey muhiimadda ay leedahay in la badiyo waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay in wax la qoro. Abuukar Cadow Cali, gudoomiyaha naadiga qoraalka ee Iqra, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aniga waxaan ahay aasaasaha naadiga akhriska iyo qoraalka Iqra. Naadigan waxaan u aasaasay markiin arkay ummaddeena baahida ay u qabto iyo dhibka ay u marayso akhris iyo qorid la'aanta awgeed. Aan akhriskeena yar oo aqoonteeni ay yareynaysa, sababtoo aqoonta inteeda badan oral isuguma gudbin karo, inteeda badan waa record garaysan tahay, waa in la akhriya. Tan kale, qoraalkiina dhibaatada naga soo qabsatay haddeerna naga haysata waxay tahay in naloo hadlo taariikhdeeni. Markaa fiirisid, waxa waaye qof Soomaaliyeed oo taariikhda dalkan wax ka qoray 100 sano ka hor ka badan aad buu u yaryahay. 100-kan sana unbay Soomaalida ayada taarikh iska qortaa, khaasatan inta af Soomaaliga la qor kadib aad u sii badan tahay. Haddana nasiib darrada kaloo jirtana waxay tahay Soomaaliga wax ka qoro taariikhda Soomaaliyeed qabiilkiisu wax u qoraayo ee qaran wax uma qoraayo. Markaad akhriso buugga uu qoray, waa fahmaysaa qabiilku yahay, ama ninkaan reer hebel waayaa leedahay. Waa dhibka kaloo jira. Caalamkii wax naga qoraayena marka hore iyo haddeerba way siyaasadeenayaan, waxay naga qoraan sida ay rabaan wax nooga qoraan sidii dantooda.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka qayb galay kulankan ayaa kula dardaarmay dhammaan dadkii kasoo qaybgalay kulankan in laga shaqeeyo dalkan horumarkiisa.
Oo aan waxba aanan ahayn, waxaan ku dagaalamaynaa saan wax u lahaano, saan guryo qurxoon u lahaano, saan gaadiid qurxoon u lahaano, saan gabar qurxoon u guursanno, saan guri fiican aan u dhisanno, saan ma artay yacni jamaal ya bas ya oo musayaf ah oo aanan lahayn base oo adag oo sal adag ku taagan. Marka waxaa loo baahan yahay nolol xaqiiqa oo waaqica ah saan u hel. Yacni waa inaan la nimaadaa niyad saafi ah, waa inaan wadaniyad la nimaadaa. Lack of nationalism ya ayaa annaga halkaan na dhigay. Carruurteennana waa hooyo, siduu sheegay macallinka, ha laga soo bilaabo guriga, ha lagu ababiyo wadaniyadda. Qabyaaladda litacaarafuu inay tahay ha loogu sheego dadka, laakiin litatafaakharuu walitataqaataluu inaysan ahayn ha laga dhaadhiciyo. Kitaabka Allana mar weliba marjac ha laga dhigo.
Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay dood cilmiyeedka ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iideen, waxayna sheegeen inay iyaguna ugu faa'iideyn doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Madaxda Jubbaland ayaa heegan geliyey ciidanka gaarka ah ee maamulkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay inay ka hortagaan falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in heegan uu ku soo aadayo xilliga deegaanka Jubbaland ay ka dhici doonto doorasho. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in ay diyaariyeen ciidamo gaar ah oo Al-Shabaab kula dagaalama deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo uu ka kooban yahay maamulka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa eed u jeedisay golaha deegaanka ee magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde warbaahinta kula hadlay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu eedeyn kulul u soo jeediyey maamulka degmadaasi Dhahar. Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde ayaa ku eedeeyey maamulka degmada inaysan waxba ka qabanin degmadaasi Dhahar, islamarkaasina ay gabeen howlahoodii loo igmaday. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan u dardargeliyaan howlahooda muddada u harsan, isagoona dhinaca kale eedeyn kulul u jeediyey golaha deegaanka.
Inkastoo degmada Dhahar ay leedahay golo deegaan, Haddana waxaan la soconnaa golaha deegaanku inuu aad u habacsan yahay. Annaga waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan dardargelinno in nidaamka dawligaahi uu shaqaynayo. Waa jidhaa wakhtigoo ordaya iyo howlaho badan, laakiin waxaan rabnaa inuu nidaamka dawligaa shaqaynayo. Waxaan ka rabnaa marka guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay arrintaa ka shaqaysiiyaan. Wakhtigii waxbaa u dhiman sidaan xogta ku hayo, waxaa la rabaa muddadaas u dhiman inay shaqeeyaan oo dadka u shaqeeyaan. Tusaale yar haddaan idin siiya, hadda halkaanaan soo maraynay waxaan arkay meel barkada ku yaalliin oo qashinka dhooban aad looga cajabo. Maxay u baahan tahay qashin in la guro? Waa mas-uuliyaddii ay iska lahayd dowladda hoose wey. Dowladda hoose marka hadday dayacdo mas-uuliyaddeedii, hadda waa in lala xisaabtamaa. Cidda koowaad oo la xisaabtamaysana waa bulshada weye, waa gabdhaha halkaa fadhiya weeye, waa odayaasha halkaa fadhiya iyo dhallinyaradaa la rabaa inay la xisaabtamaan. Wixii loo xil saartay waxa weye inay shaqada ka soo baxaan, dadkana u adeegaan.
Hadalkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde ayaa ku soo aadaya xilli meelo badan oo ka tirsan degmada Dhahar ay ka muuqato nadaafad darro, islamarkaasina ay dadka deegaanku cabasho ka muujiyeen inay ka dilaacaan cudurro.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Madaxweyne kumeel gaar ah ayaa loo dhaariyey Tunisiya. Guddiga sare ee doorashooyinka Tunisiya ayaa ku dhawaaqay in dalka laga qaban doono doorasho madaxtooyo 15-ka Sebteembar ee sanadkan. Waxaa sidoo kale xilka madaxtinimo dalka si kumeel gaar ah loogu dhaariyey gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Maxamed Al Naasir geeridii madaxweyne Baaji Qaid Asibsi kadib. Sida uu dastuurku dalka dhigayo, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa si kumeel gaar ah xilka u haynaya muddo 45 ilaa iyo 90 maalmood ah inta laga qabanqaabinayo doorashada madaxweyne. Maxamed Al Naasir ayaa qudhiisa da-diisu tahay 85 sano jir oo aan wax badan ka yarayn madaxweynaha geeriyooday. Xukuumadda waxa ay shaacisay baroordiiq 7 maalin ah iyo calanka dalkaasi hoos loo dhigo. Waxaanay intaa ku dartay in maalinta Sabtida ah aas qaran lagu sagootin doono madaxweynaha geeriyooday ee Asibsi. Asibsi oo ahaa madaxweynihii ugu da-da weyn dunida ee xil haya ayaa Arbacadii la dhigay cisbitaal. Maalmihii ka dambeeyeyna xukuumaddu wax war ah kama ay soo saarin xaaladiisa iyo xanuunka hayay toona. Tunisiya ayaa noqotay dalka keliya ee kasoo doogay kacdoonkii gugiga Carabta oo aan dagaal iyo foodo ka dhicin. Asibsi ayaa door weyn ka ciyaaray heshiis awood qaybsi ah oo dhex maray xisbiga Sanidaa Tunis iyo xisbiga Islaamiga ee Annahda, waxaynay arintaasi sahshay in dalku u xasilo oo aanay dowladda Tunis dumin. Waxa uu ahaa nin loo arkayay inuu ilaalinayo mabaadi'da caalamiga ah ee bulshada reer Tunis.